Axmed Madow baa lacag soo dhiibay, Cabdiraxmaan Ciraa soo hadlay, hebel baa halkan kaga daaban, dowlad hebel baa loo soo dhexmariyey, oo maanta o dhan lagu wado maxay ahayday hadalhayntaas ah inaysan ka marnayn jeeb shisheeye inuu meesha ku jiro.
Xagee lagu arkay maxkamad sare oo waddan maxkamadiisii sare guddoomiyaheedii baahan yahay, guri baa igu dumay, baabuur la'aan baa hayse uu leeyahay? Maxay tuugaasaad lax ka dhaarsanaysaa, buu yiri ninkii. Waddankaasaad cadaalad ka sugaysaa, guddoomiyiisii maxkamadda sare baahan yahay. Xitaa haddii loo tegay gobonnimo inuu ka raaco oo yidhaahdo "Dee aniga saasay ila noqotay sharciyan, haddaad dood ka qabtaanna aynu si kale uga doodno." Mu orane waxaan sidaa u yeela mataqaanaa, ha gaaja ay haysa, haye guri baa igu soo dimi rabay, markaan kuu sheegayna waxba imaad soo diray, gaarigaan ku weydiiyey markiibaa madaxweyne baabuurka u amray baa la yiri iyo guriga dumay dhismihiisa. Isna wuu is ceebeeyey, garsoorkiina wuu ceebeeyey, madaxweyne laftiisana wuu ceebeeyey.
Horta waxaan intaa kugu darayaa dooda Baashe ee ah anigu maxkamadda sharafteedan ilaalinayay iyo go'aankan anaa u madax bannaan iyo haybadda garsoorkan ilaalinaya waxay ku jaban tahay. Waa midda koowaade, Baashe doorashadii hadda Galmudug ka dhacday wixii looga soo dacwoodayba kamuusan jawaabin. Wuxuu duray sharciga doorashooyinka inuusan iyo xeerarkii u degsanaa. Wuxuu duray sida murashaxiinta u ololeynayaan iyo xilliga polling stationka la furayo, xilliga diiwaangelinta la helayo iyo xilliga xarumaha lagu dhejinayo. Wuxuu duray wax kasta oo meesha ka dhacay inay baadil yihiin. Marka dee wixii Muqdisho ka dhacay inuu sharciyeeyo oo wixii Baydhabo ka dhacay sharciyeeyo, oo hadda markay tan dhacdana uu dhaho baabuur baa iga jabay iyo derbi baa igu soo dumay iyo Kiraa la igu leeyahay.
iyo kiraa la igu leeyahay.
Maxay ahaydey, niman Saleebaan albaabkii ii taagan oo guriga kiradiisii laiga furfuri la'yahay, xoogaagii lagu bixin lahaana Biixi baa isbaaro u dhigtay wasaaraddii. Yacni inaysan dan meesha ka marnayn ayaa ka muuqato. Waxaanse xog ahaan kuu siinayaa doorashadii hadda u dambeysay waxaa jirta in garsoorka Baashe waxaa keenay ninka la yiraahdo Mahdi, xeerlaaliyaha Saleebaanna waxaa keenay Baashe, Saalax Dhiblaawo oo maxkamadda racfaanka laga eryana waxaa keensaday oo maxkamadda muxuu ahaa inuu judge ka noqdo ku-xigeenkiisa ka dhigtay Baashe. Marka waa circle isku xiran oo doorashadii hadda u dambeysay ayaga iyo saaxiibo kale ay leeyihiin hay'ado ka tirsan waxay la baxeen magac Dan Qaran. Waxayna kala baritaarayeen, qaybna Xasan Sheekh bay raacday, qaybna Xasan Khayre raacday, oo la ogaa in proceska doorashada ay ku dhex jireen. Saalaxan iyo Baash iyo Baash iyo ninkan hadda uu ka dacwoonayo Biixigan isagay daba fariisan jireen markay Mahdi kursi ka furfuri waayaan. Waxaa lasii dhex marayay Baashaa lasii dhex marayay. Marka horta nimankaa niman xilliyada siyaasadda, seasonka siyaasadda iyo doorashooyinka markay kala furfurmayaan dad ku dhex jiray ahaayeen. Xasan Sheekhna waxay kula joogeen inay la soo shaqeeyeen. Sharci baan naqaanaa iyo xaqsoor iyo cadaalad baan meesha ku fadhinaa horta kulamaysu joogin. Inkastoo rag hoose oo hay'ado kala duwan joogay uu xilka ka qaaday markii uu madaxweynaha noqday, laakiin Baashe iyo ninka la yiraahdo xeerlaaliyaha wuu ku dhegay in weliba kiisaskan dadka soo xira, gabadhan bajaajta wadato, maxay ahayd, warqad soo gooye iyo waxaasoo dhan. Waa dad horta ambition siyaasadeed uu meesha horta kaga dhex jiro oo ka fikiraya haddaysan tan wax ugu dambeeyo reereebka ah iyo dufanka u dambeeya aysan ka qaadan karin inay mid soo socoto galaan. Ta labaad waxay tahay, Baashe markii Somaliland la aqoonsaday, tallaabooyinkii dowladda federaalka ay qaaday, xildhibaanada gobollada waqooyi oo Isaaq keliya ah, Isaaq miiran ah, oon Samaroonna ku jirin, Ciisena ku jirin, Dhulbahante iyo maxay ahayd Warsangelina aysan ku jirin, ayaa shir jaraa'id qabtay oo uu warmurtiyeedkooda ay soo saareen u dhammaayeen xitaa kuwii xukuumadda ku jiray. Baashe waa dhex taagnaa ninka garsoorka ugu sarreeyey, isagoon xukuumaddana ka tirsanayn, judiciaryga iyo garsoorkii dalkan ugu sarreeya horta wuu dhex taagnaa.
Isagoon xukuumadda ka tirsanayn.
Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata in Baashe uu ku biraysan yahay mar kastaba arrimaha siyaasadeed ee gobollada waqooyi iyo xulitaankooda iyo siay wax u soconayaan iyo isjiijiidkooda iyo executiveka yaa imaanaya iyo nimankaana waxay ku colaadinayeen in marka Baashe nin siyaasad ka maran ma aha. Aan kuugu sii daree, maadaama xilligana gebageba yahay, Baashe go'aankan wuxuu ku helayaa in laga cararo, oo haddii la bedeli lahaa xitaa oo qof kale meesha lagu rakibi lahaa, In hadda laga cararo, la yirahdo war ninkii kala tuuray haddaan hadda bedelno annagoon doorashooyinkan iska dhammaynin, soo kama dhalanayso fadeexad ah in la dhaho madaxweynihii halkii hay-aday ka hor timid ayuu kala dhantaaloo bedelay? Taasna faa'iido weyn bay u tahay oo weli uu oxygen kusii haysan karo.
Faa'iidada ay u tahay Baashe waxaa ku laba jibaaranta faa'iidada ay Xasan u tahay, oo uu doonayo Soomaalida iyo caalamkuba inay aaminaan, waase ciddii aamintee, in maxkamad sare oo waxaan la sameeyo ka hor iman kartahay inay meesha joogto. Balda halkaa u fiirso. Laakiin waxaa kaloo iyana barbar taalla oo haddii Baashe uu si madax bannaan oo cadaalad ku jirto oo sharciyeysan uu go'aankan u gaaray, la fahmi doonaa sida aad sheegtay in la bedelahay buuq kaley kicinaysaa ama waxbay caddayn u noqonaysaa inuu saxsanaa oo madaxweynuhu aanu ogeyn. Lama bedeli doono haddiiba ay jirto inaan raalli laga ahayn amaan lagu aamini karin mar kale in wax la hor keeno. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dhoodhoob ah oo on steroid oo baashii la rabo hadda in lasoo buufiyo baa lagu garab dhisi doonaa oo isaga irrelevant ka dhigi doonta.
Horta mushkiladda jirta waxay tahay markuu muddaxileedka dhammaado, marka dowladdu ay qaybaheeda kala duwan dabcaan, marka la aamino marxaladdan inay tahay marxaladdii xoolaysiga, marka wiilka checkpointiga jooga uu dhaho aniga haddaan intaa la isiinin wax ma celinayo, marka kan maxkamadda jooga uu dhihin haddaan intaasoo boos la iga siinin aniga wax ma xalinayo, marka ninka ganacsadaha uusan dhihin haddaan dhulkaa la ii xirin waxaa ma samaynayo. Dowladdu markay jihadaas aado, horta wax walba waa inay lacag ku xalisaa. Xaaladda la taagan yahayna jeeb qofeed iyo lacag sallado lagu wado oo madaxtooyada la geeyo, la yiri dhulkii oo masiibadii Tokyo intaanaan kasoo helnay wax kalena soo cadaynayna, horta dowlad laguma rangarayn karo. Waxayna keenaysaa hadda hadday wax uga halaabeen Xasan Sheekh Maxamuud, war xukuumaddii iyo Xamsaad iska xalisay oo maamuladeed iska xalisay oo JSB gudaheeda iska xalisay oo xawaadlaad meel ku nustay oo abgaalkii baa tiri meel igu suga, waxaa imaanaysa mar kasta inay meel kasoo butaacdo baasha. Waana tan hadda keenaysa in go'aankan ama Xasan ha ku muddo dheeraysto ama 3 bilood oo kale ha sii jiitama Galmudug si arrinta Hirshabeelle oo Xawaadle iyo halkan u fadhiyaan hoteello u degan yihiin ay u daalaan, ama ha noqoto doorasho federaalka ha iga caawiso ilaa meyda soo socota waxaan inaan kusii mashquulsanaado. Mar kasta oo bil iyo maalin ay ku darsanto waa mar kastoo culayska dowladda federaalka uu kusii wato. Marka yacni garsoorka cilado fara badan uu leeyahay, laakiin laba ciladoodaan rabaa inaan kaaga sheego oo aniga aan si un u mulaaxadeeyey, qaarna aan goobjoog ka ahaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday madaxweynaha maxkamadda sare tegey, Baashaa xilligaas guddoomiye ka ahaa. Maxkamaddii markaan dhex istaagnay ayaa islaan meel fadhidaa soo booday oo warqado dhammaad ahoo aad arkaysa inay muddo dheer meesha kula soo noqonaysay saas u haysata. Markaasay tiri, madaxweynaha wuxuu yidhi soo daaya ilaaladii intay ku dhegeen. Madaxweynuhu ku dhegtay, waxay tiri 6 sana halkan taagana, guri baa dhowr iyo 20 sana la iga haystaa. Nin brotokoolka madax u ahaayo Siciid Kambaale wuxuu yidhi, Siciid, gabadh islaantan taleefanka ka qaad, kiiskeeda hal adres gareey. Gabadhii 28 casho kadib guddoomiyihii xilligaas, Allah u naxariista, Injineer Yariisow ayaa furaheeda ku wareejiyey guri ay degmada Shibis ku lahayd. Marka bal qiyaas maxkamad dhan oo qof dacwo wata uu 6 sano taagnaa in aragti uu madaxweynaha la kulmay keliya uu cadaalad ku helay. Meeshaas waxaa kaaga cad system lagu kalsoonaan karo oo cadaaladeed oo koox ka madax bannaan oo ururdiimeed ka madax bannaan oo siyaasiyiin ka madax bannaan oo JSP ka madax bannaan horta dalka kama jiro. Qadiyadda labaad oon goobjoog u ahaa waxay ahayd nin odaya hadda kahor xafiiska yimid, shir arrimaha waxaa laga hadlayay cadaaladda iyo garsoorka iyo reformkooda iyo waxaas. Markaasu wuxuu ka yidhi maxkamadda gobolka Banaadir baa dhul iga xugmisay aniga Daahir Maxamuud Geelle. Ninka waa ninka sheekada sheegaya. Aniga Daahir Maxamuud Geelle dhul xabaalaha Barkaad ku yaalla nalaga xugmiyo. Markaan maxkamaddii u tagno ku maxaa naga rabtaan, waxay dhaheen idinka inaad tihiin maan ogeyne, racfaanka aadoo Saalax Dhiblaawo u taga, isagaa soo baacinayo oo racfaankaasaa dacwadiina lagu soo celinaya. Saalax markaan u tagna wuxuu nagu dhahay dhaheen wax garsooryaal meesha yani jooga laba nin baan laaluush ka qaadan. Laba nin buu magacooda sheegay, hebel iyo hebel ayaan laaluush qaadan, inta kale laaluush bay qaataane labadaas qof kamid a idiin asaan garaynaya. Ninkii kiiska lagu qoray waxay isku hayb noqdeen ninka odayga ahee sheekada sheegaya.
Magaciisa noo sheegtaaba kaa raacday.
Marka wuxuu yiri garsoorihii, wuxuu yiri niyo ani laaluush ma qaato, waa run, laakiin adiga maadaama aan isku qabiilnaha kiiskaada ma qabanayo.
Kiiskii markii dambe waxaa loo dhiibay nin Abshir la yidhaahdo oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir noqday, oo Xawaadlo ah, oo labadii ninee la sheegay mid ka mid ah.
Kii kale
Madaxweynaha nowduu la soo baxay, wuxuu qorta magacii Abshir. Markuu shirka dhamaadana wuxuu ninkaa la ii raadiyo. Ninkiina markii dambe guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir yaa laga dhigay. Marka ma qiyaasi kartaa in maxkamad racfaan la dhaho hebel iyo hebel bes aan laaluush qaadan, xanuunka ay leedahay iyo inta cadaalad darro ka dhacdo iyo sida garsoorku yani u qurunsan yahay iyo sida ragga madaxda looga dhigo aysan siyaasad uga marnayn oo ambition siyaasadeed u leeyihiin? Mid suud usoo tasho ra-iisul wasaaraan rabaa, mid usoo tasho doorashada gobolada waqooyigaan rabaa inaan wax ka maamulo, mid maxay ahayd dhaho aniga xoolahan maxay ahayd cagafta ay ku jirto yaan wax ka rabaa. Marka horta garsoorku heybadiisa iyo maxay ahayd karaamadiisu sidaasay dhiiqi ugu jirtaa. Taasaana waxay keenaysaa in xitaa haddii uu garsoorku gaaro xaqsoor iyo xukun iyo gungaar lagu qanci karo ama ku habboon marxaladda la taagan yahay, sida tan hadda dhacday, in la aamini waayo oo la dhaho waa lagu dhex jiraayo Asafaara fi lcimaara, Axmed Madow baa lacag soo dhiibay, Cabdiraxmaan Ciraa soo hadlay, hebel baa halkan kaga daaban, dowlad hebel baa loo soo dhex mariyey, oo maanta dhan lagu wado maxay ahayday hadalhayntaas ah inaysan ka marnayn jeeb shisheeye inuu meesha ku jiro.
laga shakiyo, la yidhahdo waxbaa ku dhex jira. Waxaasoo idil hadda labadaa kiisee aad sheegtay ay ugu mudan yihiin, oo wixii kaloo dhacay oo maxaan idhahdaa ay ka mid tahay in guddoomiyihii maxkamadda sare uu ku cabanayo wasiirka maaliyadda lacagtii bajetka. Laaluush ma aha, qaaraan ma aha, lacag kale ugu roonaanaya iyo saaxiibtinimo iyo shaxaad ma aha, waa tii running costiga ahayd ee loogu talagalay maxkamadda iyo in dadka Soomaaliyeed cadaalad loogu sameeyo buu ii diiday, oo anna waa inaan buuq kale abuuro, halkaasuu iiga taagan yahay. Kow, labo, gurigii baa dumay. Guriga hadduu dumay maxaad madaxweynaha uga baahan tahay? Inaad ka madax banaanaatay ahayde inaad madaxweynaha fariinta gurigii baa nugu dumay. Madaxweynuhu ma dabdemiska u shaqeeya? Waxay maxkamaddu inay budget yeelato gooni ah, oo hadday dhismo iyo dayactir noqon lahayd iyo haddii ay running cost iyo waxyaalo kale oo maxkamaddu u baahan tahay ay noqon lahayd lagu xaliyo. Soomaad garan? Gaari baan u baahanahay baan idhi, haddana yiri oo wax la sheegaya ka jirtay.
Hadda wixii haddii wasaaradda maaliyadda uu u fadhiya nin leh ninkan
May, waxaan rabaa cilada guud ee dalka haysata iyo nugeylka ina haysta inaan muujiyo. Waxa weye dowladnimaanu rabnaa inaanu dhisano, waxaan rabnaa inaanu adduunyada la tartanno. Kenyada ina maqlaysa oo qof walba oo Soomaaliya marka uu doonayo inuu caytamo xitaa aanu tusaalaha ka dhigano oon afka iyo lugtaba sii marino, bay naga cadaalad badan oo garsoorkoodu bajetkooda iyo kharashkoodu gooni u yahaanay madaxweynaha iyo cidna ka baryin iyo wasiirtoona. Waa kaasoo la leeyahay ninkaasaan aan mushaar qaadan, waa inaad sidaa yeeshaan. Oo islaanta miskiinada 6da sano lacag la'aan ma ahayn, intaa waxba laga qaadanaya, because raggan maadaama biilkii iyo lacagtii ay xaqa u lahaayeen wasiirku diidan yahay inuu soo saaro, waxay ku khasban yihiin dadka inay mushaarkooda ka soo saartaan. Qof guri qaaliya ka maqan yahay oo aad heli kartaba inaad 6 ama 7 sano aad maasho, maxaad ugu xugmin? Waxaagaad ka guran. Soomaad garan? Sheekadaadana weli waxaa ku jirta adhano inaad gaartay, inaad soo dhaaftay, in ninkii cadaaladda madaxweynuhu ugu yeeray oo meesha la keenay oo guddoomiyaha ahaa haddana qabyaaladii lagu bixiyey 4.5 iyo nin kaa isku reertiin baa maxkamadda la keenaya. So sidaa may ahayn?
Ha, hanaan kuraasta maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo la iswaafajinayay ayaa ninkii Abshir ahaa xilka looga qaaday.
Waxay ahayd cadaaladda in 4.5 ka laga daayo. Kow, waxay ahayd cadaaladda in miisaaniyaddeeda meel loo dhigo. Labo, waxay ahayd, waxaan doonayaa sheekadan inuu ka sheekaysanayna iyo waxa dhacaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka xukunka ay uu hanku uga jiro inay wax ka fahmaan. Qofka Soomaaliga ah ee ka shaqeeya garsoorka, maadaama dee special case aan nahay oo dowladnimada iyada imka la yabyabayo, inaanu 10 sano ama 5 sano hadduu ka tago garsoorka, 5 sano ama 10 sano inaanu siyaasad xil executive qaban karin. Marka nimankaas way hagar bixi lahaayeen. Laakiin nin hanqalkaba u taagay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqdo oo doonaya inuu xildhibaan noqdo ama uu xaafado kale oo la duminayo iyo waxa uu xugmintooda iyo wax ka qabashadooda kaalin ku yeesho. Marka dowladnimo nugul oo aad u liidata oo garsoorkeedii sidaad aragtay yahay, oo garsoor eeg saddex nin oo kala sarreysa, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreeyo, oo racfaanku ku xigo, guddoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka, laakiin maxkamadda gobolka lacag meeluu kala geeye laayahay, ilaan wuxuu fasaxaa fulinta iyo jabinta dhulalka.
Ama gaar ha loo lahaada ama dowladdu dad ka deganaha ka kicise buu fasaxa. Fasaxiisa la'aantiina booliisku ma howlgeli karo, waa in lacag la siiyaa. Isna ma garto, war waxaan garsoor bay kugu soo galeen, haddayba xitaa sharci tahay, nimanka kaa sarreeyo walaalaha iyo garsoorka kaala shaqeeyo kula baahan xitaa lacagta wax ka sii, isagoo keligii guranaya. Haddii kiis hor yimaado madaxweynaha ku raaligelinaya, qofka madaxu ka jabiya. Haddii wax la yirahdana guriga madaxweynuhu taagay, madaxweyne waa aniga yaan lay bedelin, waa kula shaqeeyaa, waayo beesaan meesha ka qaataa. What? Nugaylka iyo dowladnimada Soomaalidu siday u liidato, oo maanta ninka xukunka haya ee mooda in isaga ay nimankani u danaynayaan oo ku raaxaysanayo, berri isaga ay sidaa ku samayn doonaan, amay awlaadiisa iyo reerihiisa dhulalkan iyo waxaan la kala magacaabanayo ha ka daba tagaan, ama si kale uun xukun iyo wax kale oo la isugu yimidba ha u cadaalad dareeyaane. Soomaad garan. Marka Soomaali dowladnimadeedu halka ay ka dhismi laadahay oo ay hani guntay ka tolantaa baa layidhi, dowladnimada Soomaalidu ay ka rakibmi laadahay waa cadaalad darrada. Xagee lagu arkay maxkamad sare oo waddan maxkamadiisii sare guddoomiyaheedii baahan yahay, guri baa igu dumay, baabuur la'aan baa hayse uu leeyahay? Maxay tuugaasaad lax ka dhaarsanaysaa buu yiri ninkii. Waddankaasaad cadaalad ka sugaysaa, guddoomiyihiisii maxkamadda sare baahan yahay. Xitaa haddii loo tegay gobonnimo inuu ka raaco oo yidhaahdo "Dee aniga saasay ila noqotay sharciyan, haddaad dood ka qabtaanna aynu si kale uga doodno." Mu orane waxaan sidaa u yeelay mataqaanaa, haa gaaja ay haysa, haye guri baa igu soo dimi rabay, markaan kuu sheegayna waxba imaad soo diray, gaarigaan ku weydiiyey markiibaa madaxweyne baabuurka uu amray baa la yiri, iyo guriga dumay dhismihiisa. Isna wuu isceebeeyey, garsoorkiina wuu ceebeeyey, madaxweyne laftiisana wuu ceebeeyey. Madaxweynuhu xitaa in wadahadalka iyo dooda iyo maxaa la ninka cabashadiisa public laga dhigo dad la ogeysiiye may ahayn, inuu qariyay ahayd. Waxani waa wax taariikh qormayse, wax wiilkaaga wiilkiisu ka sheekayn doono inaad maxaan idhahdaa aad sidaa maalayacniga u handalgaraysahay waa ceeb.
Horta madaxweynaha saddex arrin uu ka faa'iidaya go'aankan, inkastoo dhaqaalo badan meeshu ku baxay, dildilaac badan imaanayo, isku uursamaanta la isku uursamaa oo JSP gudaheeda ahayd uu kala dhantaalmay. Dee madaxweynuhu mar walbaba khibrad uu ku siro dadka siyaasadda ka shaqeeya, ama mucaarad ha ahaadaan ama asaga hala joogaane, waa leeyahay. PhD-yadiisaba mid ugu muhiimsan waa waa midda sida Habargidir loo kala maareeyo yaqaana.
waa mid Habargidir sida loo siro.
Mid dhulka kiciyo, mid fulintii sameeyo, mid warqad soo qoro, macalmahdiga ordaaya, mid usoo beeciyo, u dalaalo. Marka ta koowaad wuxuu
Sanad baa la maaweelinayay ninka oo la iska daba wareejinayo, lahaa berri baa lagu siin, berri dambaa lagu siin, halkaasoo xalli hebel gaari u iibay, heblaayo xaj ka gee, saa isaga daba wareegay. Ba maanta waxaa lagu qanciyey nin baa nagu soo baxay maxkamadda sare jooga oo go'aankaa khaldan keenay, laakiin dhib male, waa soo xalinaynaa isig. Markaasuu isna rumaysta.
Marka horta in siritaankiisii inuu xitaa xal u helo, waayo inta aan xukunka la ridin ka hor madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare xiriiraa dhex maray. Suurtagalna ma ahayn isagoo og siduu hadda uga dhigayo inuu waxaan shoog ku yahay in wixii lagala tashaday oo uu ay maxkamaddu wargelisay inuu dafray. Ta labaad waxay tahay international community-ga waa iyadan warqad la daba ordaysay ay soo daraftigareeyeen oo ay lahaayeen saxiix inaan adiga iyo mucaaradka inaan korjoogteyn ku yeelano iyo damaanad heshiiskiina, oo uu ka galgalanaya inuu dhaho sidee idinka noo soo dhexgalaysaan garsoor hufan oo wixii aniga aan rabay xitaa igu dabagedinaya dalka ka jiray oo lagu kalsoonaan karo oon ku garnaqsan karnana wuu ka helayaa. Saddexaadna wuxuu ka helayaa doorashada Galmudug hadda haddii natiijada lagu dhawaaqi lahaa oo isbuuc gudihii Liibaan lagu dooran lahaa, waxaa ka dhalan lahayd in arrintii Hirshabeelle la guda galo. Ugaaska Xawaadle u yeeray, Nairobi uga yeeray, Xamar buu yimid. Xamar markuu yimidna wuxuu yiri ugaas halkaas ii fadhi, weli go'aankii aan isku ogeyn waa sidiisii, wakiilada JSP la magacaabana anigaa diray, waxaan anigu berri ka shaqayn karo dhihi karo meeshaa bahashu u rido waay. Warka suuqa ii yaallay ah inuu tolkii wax siiyana waxba kama jiraan. Marka ciriiri fara badan oo Gaalkacyo markuu kasoo noqdo inuu madaxweynuhu go'aan qaato uu dhaho Hirshabeelle qofkaas aan u cimaamaday ayaa horta laga sugayay. Wuxuu helayaa 3 bilood oo kale oo jenyadalis ahoo maxay ahayday stressful ah inuu ayagii sii geliyo oo ay dhaqaale isaga socdaan. Koonfur Galbeed kadib, oo weliba Koonfur Galbeedda lacagta inta ugu badan loo isticmaalay ee lagu xaliyey ee Shariif Xasan lagu soo furfuray ee Aadan Madoobe dhaqaaqale lagu dhaqaajiyey Liibaan loo diray. Doorashada Galmudug Liibaan asaga laga rabaa inuu maal gashto, oo midda maxay ahayd Hirshabeelle waxaa laga rabaa Ciddii lacag intaas la eg wadata inay iyaduna maal gashato. Marka wuxuu fursad wuxuu helayaa, maadaama asaga waxba ka baxayn oo wixiisa barqadharag yahay, in ciddii culayskaas ay saaran tahay aniga waxba igama gelin uu dhaho oo uu waqti ku iibsado. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay, madaxweynaha haddii doorashooyinkan uu soo dhammeeyo, tii federaalka soo harayso. Tan federaalkana waa midda beesha caalamka isaga isku hor fadhiyaanoo laleeyahay go'aan deg deg ah waa inaad qaadataa, oo waxaan mucaaradka ay soo qorteen waxaad ka ogoshahay aad noo sheegtaa. Marka haddii by September la gaaro go'aan doorasho, muddo 6 bilood inay waddanku uga dhacdo, waxaa waaye si deg deg ah hawsha loo gudagalaya. Marka hadda inuu caga jiido oo sii wado oo December gaarsiiyo oo January gaarsiiyo, January markuu kasoo jeesto golaha caasimadda dhisto, inuu dhaho marka haddaan wada hadal ogolahay, oo sanadkii fujiska ahaa
sida bilaa dhaarta la shaqaynayay.
Ahaa, dhaar la'aanta u shaqaynayay, inuu sii fujisto oo uu dhaho aniga sanadkii waa dhamaystay, hadda kadib wax igala hadla. Qiyaastiina doorashadii dadbaneed ee dowladdii ugu dambeysay hadda qabatay 17-ka Sebtembar 2020-kii baa heshiiska la gaaray, ilaa 15-kii May, 16-kii May habeenkii laga doorto, waa 2 sano ku dhowaad, waa 20 bilood baa la iska daba jiitamayay ama 22 bilood. Marka in xoogaa xoogaa intaas waxaadna Ogaataa nus ka mid a dhulalka dowladdu ay cagafyada gelisay oo dhaqaalaha ugu badan ay ka samaysay oo weli ay ku socoto, labada Tokyo ka mid yihiin, waa inta muddo dhaafka wuxuu madaxweynaha samaystay.
Extensionkii baa dheereeyay iyo badbaado qarantii.
Marka mararka qaar waxaad is leedahay halka sano extensionka ah laftiisu ama ay ku hoos jirtaba in waxyaabo fara badan oo qabyo ah Ha, howlaha dhiman oo dhulalka in la dhammaystiro.
dhamaystirka howlaha dhiman ha.
Maalinkuu dhulka oo dhan kasoo jeestana inuu dhaho wataasi meeshaad la aadaysaan.
Inuu wataa ay qaata La aada.
La aada. Waxaan kusoo gunaanadayaa kiiska maxkamadda. Guddiga doorashada waa aqbalay, muddo 45 cisho gudahoodana waxaa laga sugayaa in doorasho kale uu ku qabto. JSP na way aqbaleen. Waa isla Xasankii moogta.
Subagii weelka ku daatay wey.
Ha, iyaguna way aqbaleen. Liibaan oo xalay ka hadlay isagana Dhuusamareeb waa soo dhaweeyey isagana go'aanka. Waxaana hadda jihooyinku aadeen sidii intii hadda lasoo maray loogu celin lahaa.